Nin si cad u doonaya inuu soo saaro hogaamiyeyaal, sidee baynu ugu ogolaanay dalkeenna inuu qaabkan oo kale uga shaqeeyo oo u soo saaro hogaamiye? Hogaamiyaha yaa ii samaynaya aniga? Hogaamiyaha yaa ii samaynaya? Ma nin gaala aniga hogaamiye wanaagsan ii samaynaya? Ma nin aan kala diinnahay ayaa hogaamiye wanaagsan ii samaynaya?
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa mar kale xabsiga u taxaabay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah shakhsi caan ka ah baraha bulshada, islamarkaana si weyn loogu yaqaano caawinta dadka danyarta ah. Coldoon ayaa maalmihii lasoo dhaafay qaaday ololo ka dhan ah xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo dugsiga Abaarso, kuwaas oo la sheegay shaqooyinka ay hayaan in ay yihiin kuwo markaasi lid ku ah diinteenna suuban ee Islaamka. Ha yeeshee, dad badan oo Soomaaliyeed oo qaladka dusha ka saarayay samafale Coldoon ayaa saacadihii lasoo dhaafay wax badan ka ogaaday xaqiiqada dhabta ah iyo marin habaabinta ka jirta magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarumaha ay kiristaanku gacanta ku hayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa gaashaanka u duruurtay eedaha uu Coldoon u jeediyey xarumahaasi. Sidoo kale, madaxa xarunta dhaqanka ee Somaliland iyo qaar ka mid a abwaaniinta ugu waaweyn Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha Coldoon soo jeediye. Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya Coldoon oo askar ka tirsan booliska Somaliland ay xabsiga kusii wadaan isagoo ku sugan magaalada Burco. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo laamaha ammaanka ayaan weli ka hadlin waxa uu salka ku haya xarigga samafale Cabdimaalik. Hase yeeshee, toddobaadkan ayuu naqdiyey bad uu madaxweyne Muuse Biixi uu ka jeediyey xaflad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Barwaaqo, oo ah goobta markaasi ay maamusho haweeneyda sida weyn ugu ololeysa diinta Masiixiga. Madaxweyne Biixi ayaa khudbadiisa ku sheegay in aysan jirin wax dhibaato ah uu ku arkay dugsiga Abaarso oo aan ka ahayn inay soo kordhiyeen waxbarasho tayeysan oo ay ka faa'iidaystaan ardada Somaliland. Cabdimaalig ayaa sheegay in khudbadda madaxweynaha uu ku weeraray dadka dhaliila dugsiyada Abaarso, isagoo oo aan hayn xog saxa oo ku saabsan dugsiyadaasi.
Badh ilaa saacad baa laga yaabaa inuu joogo dugsigaas. Muddadaa yare kooban muxuu ku ogaan karaa? Muxuu xog ku ogaan karaa? Waxaa la sheegaya ee tirada badan sidee buu ku ogaan karaa muddada kooban? Taasi waa taas. Qodobka labaadna, waxaa laga sheegaya dugsigu dee ma aha wax la taaban karo oo saa loo gacanta loogu taaban karo ama la arki karo badankoodu, oo ma aha inuu hadduu meesha ugu tago wixii la sheegayaba inuu arkayo, sidii muxuu ahay khamri, xashiishad, dad waxlaynaya, hub. Saas maaha. Meesha waxaa lagu hayaabaa waxay u badan yihiin waxaan la taaban karin. Waa barbaarin, waa afkaar baa lagu fudinaya ardayda, afkaar baa lagu shubaya. Waxa weeye sanawaad soconaysa. Sidee baad ku ogaan kartaa markaa? Yani ugu badnaan saacad saa lagu ogaan karaa.
Waxaa aada loogu malaynayaa in hadalkiisaan uu soo dedejiyey xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo bishii Juun ee sanadkii hore laga sii daayay xabsiga dhexe ee Hargeysa kadib in muddo ah uu ku xirnaa. Sidoo kale, xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa marar badan oo kala duwan xabsiga dhigay Cabdimaalik Muuse. Dhanka kale, mid ka mid a kiniisadaha ayaa boggeeda Twitterka soo dhigtay qoraal ay raaligelin kaga bixinaysa hadal ay barteeda ku baahisay 18-kii bishan Agoosto, kaas oo tibaaxay in ay Baadari Tuunju ugu ducaynayaan shaqadeeda cusub ee baadarinimo ee UK iyo sidoo kale Baadari Joy Ciise oo shaqo diimeed ugu socota Somaliland. Waa sida qoraalka lagu sheegay. Joy Ciise waxay madax ka tahay jaamacadda Barwaaqa, oo ah jaamacadda uu qalinjebinteeda ardada ka qayb galay madaxweyne Biixi, sidoo kalena difaacay wararka la isla dhex marayay ee sheegaya in jaamacadda lagu dhex wado arrimo kale. Coldoon ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in haweeneydan la yidhaahdo Joy Ciise aan lagu kadsoomin, waxa uuna ku eedeeyey in magaalada Hargeysa ay ku faafiso diinta Masiixiga. Qoraalkan kiniisadda ayaa muran badan ka abuuray baraha bulshada Soomaalida, iyadoo ay dadka qaarkood ku doodayaan in Joy ay madax ka tahay jaamacadda Barwaaqo oo ay howlo kale u joogto Somaliland. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa qoraalka Twitterka ee 18-kii Luulyo, kaas oo aan si khaldan ugu qornay barteenna, kuna saabsan ujeeddada Mrs Joy Ciise ay u tagtay Somaliland. Taasi waxay ahayd khaladka yaga, mana aha mid ka timid Joy Ciise lafteeda. Joy Ciise weligeed ma ahayn shaqaale kiniisadeed, ayaa lagu soo qoray bogga kiniisadda ee Twitterka ay ku leedahay. Waxaan Joy ugu hambalyeynaynaa in ay sii wadato xirfadeedii 27-ka sane ahayd ee waxbarashada oo ay haatan kasii wado Somaliland, halkaas oo ay ku biirtay urur mar walba ixtiraamo oo ilaaliya dhaqanka muslimiinta maxalliga ah, ayaa lagu soo qoray kiniisadda. Shala galab ayay ka dhooftay madaarka magaalada Hargeysa Haweeneyda baadariga ee Joy Isa oo madax ka ah jaamacadda Barwaaqo oo ku taalla magaalada Hargeysa, waxaana ay u duushay magaalada Addis Ababa iyada iyo xubno kale oo la sheegay in ay ka wada shaqaynayeen faafinta diinta Masiixiga. Dadka Soomaaliyeed ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay si aada uga falceliyey shaqooyinka guracan ee baadariyadan iyo xubnihii kale ee wehelinayeyba ay ka wadeen Somaliland. Waxaana jira warar saaka soo baxay oo tibaaxaya in Addis Ababa ay u tageen in ay qorsheynayaan in mar kale Samafale Coldoon loo wareejiyo xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa, halkaas oo markaasi la doonayo in lagu hayo, maadaama hadalhayntooda iyo sidoo kale shaqooyinka guracan ee Somaliland ay ka wadaan uu soo bandhigay Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.